Waxaa u malaynayaa ninkan sawirkiisa waa garanaysaan, waa Haashim. Haashim mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya ku yaalo ayuu kasoo hormuuqday maalnimadii shalay ayna kasoo gudubnay. Haashim waxyaala lagu soo eeday waxaa ka mid ah gabar Deeqa la yiraahdo isagu jecleyd in uu dilay. Bal hal mar wiilkan oo arrinta ka sheekeynaya, hal mar muuqaalkiisa isla daawano.
War saaxiibayaal, ninkaan waa xasuusatiin mahano? Ninkaan Haashim waaye. Haashim si fiican u fiiri ninkaan haddaa xasuusatid. Calaa kulli xaal, ninkaan maxkamada lasoo saaray waxaa lagu eedeeyey kiiskii ahaa Deeqa oo ninkaan aad iyo aad u jeclaay. Calaa kulli xaal, Deeqa waxaa la sheegay ninkan inuu gurigiisa ku ballamiyey. Kadib markuu gurigiisa ku ballamiyey Deeqa, inuu hilibkeeda jarjaray, lafaheedana jarjaray, kadibna oo biyo kulul intuu ku riday, markay wixii dhan isku shiilmeen ayuu ninkan waxaa la sheegay inuu bac ka buuxiyey, kadibna oo u qaaday qabuuraha Langata. Ninkan calaa kulli xaal Haashimaa la dhahaa, ciddii xasuusataba. Waxyaabaa la isweydiina waxaa ka mid ah Haashim markii intaas maxkamadda ay kusoo eedeysay, kadibna waxaa dib lagu celiyey xabsigiisa.
Okay, Haashim saa ogsoon tihiin waxa uu dilay afar gabdho oo islamarkaana dumar ah, wuxuuna ku dilay caasimadda dalka Kenya, magaalada Nairobi. Haashim mar ayuu maxkamadda kasoo hormuuqday dalkana Kenya. Gardacwoodkiisi baa la dhageystay. Waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in uu dilay hooyo iyo laba gabdhood. Maxkamadaas way dhacday, kiiskaas waa la dhageystay. Haddana mar kale ayaa dib waxaa loo soo celiyey ficil kaloo gadaal ka soo baxay isaga uu geystay, kaasoo ahaa in gabar Deeqa la yiraahdo, la sheegayna in iyadu ay jecleyd, in intuu gurigiisu ku ballamiyey kadibna uu dilay. Waa gabadha ugu dambeysay islamarkaana uu dilay. Waxyaalaha marka la yaabka leh waqtiga islamarkaa ninkaa maxkamadda lasoo hor istaajiyay aan dhehe la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: gabadhaasi maxaa ku dishay? Inuu dilay oo hilibkeeda jarjaray ayuu haddana lafaheedii kariyey, kadibna lafihii intuu kariyey ayuu booso ku ritay ama bac kusoo qaatay, kadibna qabuuraha Langata la yiraahda ee dadka islamarkaana deegaankaas lagu aasa geeyey. Ninka horta xukun baa ku dhacay. Haatanna maxkamaddii waa lasoo dhageystay, eedaana wuxuu sheegay inuu isagu ficilkaa sameeyey, laakiin ficilka ha sameeye oo waxaa la garan karaa in ficilka isagu uu sameeyey kaamarooyinkii muuqaalka ay duween, iyo sidoo kale markuu bacda watay gabadha uu ku watay lafaheedii iyo sidoo kale qeyb ka mid a xubnaheeda. So ninkan marka waxaasoo ficilaa sameynayo maxaa ku kalifay? Su-aasha maxaa loo weydiin waaye? Sirdoonka dalka Kenya oo ninkan awalkii hore baaritaan ku waday maxay u weydiin waayeen waxyaalaha ku kalifay in uu sidaas sameeyo? Haashim xag markii loo eego qofkii koowaad ee Soomaaliya wax dila ma ahan. Mar kasta ayaa Soomaaliya isku dilaa, mar kastuu qof Soomaaliya dil geysta. Ilaah baan ka magangalnay dilka. Rabbi subxaana watacaala halkuu geeyey qofka wanaagsan ee muslimka uu garanaya. Laakiinse bal ka horama gabar xiriirka la dhexeeyo in intaa u yeerato, aada quuracdo, haddana aa ayado dhan jirkeeda jarto, aad kala saarto lafaheedii iyo sidoo kale hilibkeedii, kadibna dab aa saarto, dab intaa sheegtay, haddii ka hor aa karsata ka hor, miyuu cunay hilibkeedii qaar kamida? Miyuu cunay? No one knows, cid garan karta ma laha. So marka ninka Haashim ahaa waxaa lagu xukumay in weligii intii cimrigiis ka dhiman uu xabsi ku jirayo. Waan arkay muuqaalo iyo sidoo kale xoogo been ah oo la faafinayo oo ah Haashim ayaa soo baxay oo lasoo bixiyey, waa lasoo damiitay, waxyaala noocaas oo kaleetoole ah. Haashim waa kuma qofka damiininayo? Qofka Haashim mas-uuliyaddiisa qaaday waa qofke? Haashim waa ninkii dilay gabar ay macrifo ahaayeen, yaraantooda is aqaani jireen, Oo walaashiisoo kale toole ah, waa Maamwaris iyo sidoo kale ilmaheedii. Haashim waa ninkii dilay gabar islamarkaana ina adeertii ah, xag markii loo eegana meel qaraabo ka ahayeen oo xiriir jecel ka dhexeeyey, intuu guri ugu yeertay qowracay. Soo markaa haddii nin noocaas ah bulshada lagu dhex fasaxo, waxaa ka dhalan kartaa musiibo aada u weyn, waxaa ka dhalan kartaa dhibaata aada u weyn baa ka dhalan kartaa. Soo markaa Soomaaliya markii la eego, waxaa moodaa xogaha in wadankeeni cadaalad darre ay ka jirto, laakiin dalka Kenya cadaalad darre kama jirto. Oo waxaa garan kartaan sida islamarkaana wadanka loo dhisay, sida amniga iyo kala dambeynta uga jirto. Soo marka ninkii xukun baa ku dhacay, waa la xukumay. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan ku darsado, taasoo ah tacadiga islamarkaana dumarka Soomaaliyeed loo geysanayo. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada si weyn loo qaada dhigayay gabar yar oo da-yar ah, islamarkaana lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo Saabiriin la yiraahdo. Saabiriin gabar yar ayay ahayd, islamarkaana haatan soo baxeysa ama uwax islamarkaana haatan soo dhalinaysa ayay ahayd. Waxaa dishay maamo islamarkaale ayna nooleed baa dishay, si arxan daro dhaqatay. Ayadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan dhacdada halkaa ka dhacday Gaalkacyo, ayaa haddana dhacdadaas dhacdo la mid ah waxay ka dhacday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan meel la yiraahdo Buulafo oo ku taala xerooyinka qaxootiga islamarkaana Xagadheer. Gabar ayaa adeerkeed kufsaday da-yar ah, kadibna waa uu dilay. Soo marka ma garan kari waxyaalaha sababta keeni karto in tacadiga intaa la eg dumarka islamarkaana runtii loo geysanayo. Dumarka ixtiraam bay mudan yihiin, dumarka in la ilaaliyo ayay mudan yihiin, laakiin dumarka ma mudna in sidaa loola dhaqmo. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo dumarka Soomaaliyeed ku xadgudubto ciqaabtooda hala marsiiyo. Oo Hodan baa ugu horeysaaye gabadha dilka geysatay waxaa weeyaan maxkamadda way xukuntay gobolka, laakiinse intii laga soo bixiyo xabsi ay ku jirto cuntada lagu siinayo, tiirka hala geeyo oo indhaheeda dadka laga qariyo. Sababta waxa weeyaan gabadha ayada ah ma qaadi karto mas-uulinimo islamarkaana hooyanimo. Gabadha ayada xitaa ilmaheeda in lagu soo dhex fasaxo waxaan u arkaa anigu kheyr mas-uulnimo. Sababtan waxa weeyaan ma ahan hooyo islamarkaana kasoo bixi karto mas-uuliyad islamarkaana waalidnimo. Intii horey haddayse waxba ku sameynin, hadda haddii lagu fasaxo la yiraahdo ord ilmahaada korso, hadda ayay dilaysaa. Intaasaan saaxiib yaal jeclaysay muuqaalka inaan lagu wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aa hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.